Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi walanaam, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma tuwafiqna lima tuxibu watardaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ikhwati alislaam waliimaan. Ilaah baa mahad iskale, Allah inoogu nicmeeyey nicmadda islaamka iyo iimaanka. Allahaas ayaa mahadda iskale. Ikhwaani acizaa, waxaan ku guda jirnaa bishii fadliga badnayd oo khayrka badnayd, bishii Ramadaan, oo runtii nicmo Ilaahay waxa weeye addoommada ugu galladaysto nimcooyinka qaaliga ay ka mid tahay. Ruuxii bishan ajiibay ee ka faa'iidaystay maalmaha soo waxaweeye aan soomanayn, waxaweeye fuliyey awaamirtii laga doonayey, ruuxaas wuxuu asiibay ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa u duceeyey, Malaku Jibriil baa u duceeyey. Ruuxaasi waa ruux ducaysan. Ruuxii aan ka faa'iidaysan bishii Ramadaan maalmihii aynu soomanayn, ruuxaasi waxa weeye waxaa oo cudurdaar la-aan aan uga faa'iidaysan, isagoo wax cudurdaara aan haysan, ruuxaasi waxa weeye habaarkii rasuulka asiibay, kii Malaku Jibriil baa asiibay. Waxaan walaalayaal yara dul istaagaynaa soonta si waxa weeye darsi waxa weeye faa'iida aynu uga qaadanno soonka xukunkiisa. Arkaan ka mid a arkaanta islaamka weeye shanta, rukniga shanaad weeye. Alle subxaana wa tacaala waxaa inoo tilmaamayaa aayadda 183 suuratulbaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa dadkii iimaanka laga helayo, akhyaartii, dadkii sharafta lahaa, rasuulka rumeeyey, Alle rumeeyey, iimaanka laga helayo, kutiba calaykum ay furida calaykum, wujiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay soomka ayaa laydinku waajib yeelay inaad soontaan sidii kuwii idinka horreeyaba loogu waajib yeelay. Maxay tahay markaa thamarada iyo midhaha laga helayaa in la soomo? Lacallakum tattaquun, in cabsi aad yeelataan oo aad cabsataan, inaad Alle ka cabsataan, daacadda Alle inay idii siyaado, iimaanku inuu idii siyaado, taqwada Alle. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii waxa weeye Alle ka cabsada, taqwo alla yeesha, wax kasta arrimihiisoo dhan Alle waa u sahlaya, adduunka Alle ugu sahlaya, aakhirana Alle waa u fududaynaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye isla suuratulbaqara aayaadka waxa weeye Alle subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamaya: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bishan waa bishii aadka u fadliga badnayd, waa bishii qur-aanku waxa weeye uu soo degay. Hudan linnaas, maxay u tahay dadka addoomaha? Maxay u tahay? Hanuun bay u tahay. Wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa kaa waajibkii. Qofkii bishii Ramadaan waxa weeye ay soo gashay cudurdaar la-aan waxa weeye xaaladiisu ay tahay, aayaad kalaa tilmaamaya, waa inuu ruuxaas waxa weeye u sooma. Marka walaalayaal, waa bilaad iyo aada u fadli badan oo ruux waxa weeye rasuulkii Malaku Jibriil u duceeyey waxa weeye uu yahay qofkaas inuu waxa weeye ku mitido. Ibnu Cumar radiallahu waxa weeye Ibnu Cumar radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaale wuxuu yidhi: buniya alislaam, xadiis buu kasoo wariyey rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin, buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir ayaa islaamka waxa weeye lagu aasaasay, shan tiir baa u taagan: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamada rasuulullah, iqaamat asalaa, wa itaa'i zakaat, wa xaji lbeyt, wa sawmi Ramadaan. Ajmacat alummatu calaa wujuubi siyaami Ramadaan. Saasay waxa weeye a'imada iyo waxa weye ummadoo dhan ay iskugu ijtimaacday waajibnimada waxa weeye bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu caleyhi wasalam xadiisa aad u qiimo badan ayuu tilmaamaya. Abi Hureyra radia allahu canhu can rasuul sal Abaa Hureyra ka soo wariyey, wuxuu rasuulku leeyahy: qaala rasul lah sal aleyh wasalam, qaala allahu caza wajal, kullu camali ibni aadam lahu ila asiyaam. Camal kasta oo ibnu aadanka uu sameeyo, acmaasha khayrka, waxa weeye isaga ayaa iska leh, fadligiisu wuu xisaabsan yahay. Camalkaas Ilaahay darajaadka uu ka siinayo. Salaada haddaad jameecada ku tukato 27 darajaad helaysa. Xaji waxa weeye haddii aad laba ragcadood oo salaada waxa weeye ishraaqaad tukatay, xaji cumro taamaad helaysa. Haddaad cumro waxa weeye aad waxa weeye ilaashatay waxa weeye dhammaanteeda waxa weeye waxyaabihii laga doonayo dhan aad tukatid, waxa weeye fadligii waxa weeye cumro iyo xaj baad helaysa.
Bal fadliga iyo wanaagga iyo qiimahaasoo dhan walaal waxa weeye day. Qur-aanka alif haddaad akhriso 10 xasanaad baad helaysa, laam haddaad akhriso 10 xasanaad baad helaysa, miim haddaad akhriso, alif laam miim 30 xasanaad baad helaysa. Saasaa addoommada loogu sheegay acmaasha saalixaadka waxyaabaha ay ka helayaan iyo khayrka ay ka helayaan iyo waxa weeye thamaraadka iyagoo adduunkan jooga. Laakiin Ramadaantu waa ka duwan tahay taa. Ilaahay baa takhsiisaday oo khaas ka dhigtay oo siraystay. Alle wuxuu leeyahay xadiis alqudsi, wuxuu leeyahay caza wajalla: kullu camali ibnu aadan lahu ila siyaam. Camal kastoo bini aadamku waxa weeye uu sameeya isagaa iskale, ajarkiisa waxa weeye Allah waa u tilmaamay, rasuulku waa u sheegay, ila siyaam, soomka maahaane. Maxay tahay sababtu? Alle wuxuu leeyahay: fa inahu lii, anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Goormuu Alle ka abaalmarinaya? Akhiru ka abaalmarinaya Alle, adduunyadanu midhaha iyo thamaraadkeeda iyo barakadeeda iyo liibaanteeda ku helaya. Wasiyaamu junnatun, soonku waxa weeye waa gaashaan. Faidaa kaana yowma sawmi axadikum, midkiin waxa weye markuu sooman yahay, falaa yarfath, hadal waxa weeye aan wanaagsanayn, hadal cataabaqasha, hadala waxa weeye aflagaada, hadal xun yuusan odhanin. Walaa yasqab, mid hadal wax ka cadhaysiinayana waxa weeye yuusan la iman. Walaa yajhal, cidna yuusan waxa weeye dulmin. Fain shaatamahu, adiga oo sooman haddii waxa weeye cid ay ku aflagaadayso ama ay ku maagto ama ay ku xumayso ama ay xumo kugu tiraahdo, axadan ruux ka mid aw qaatalo ama uu kula dagaalamo, dabca inuu kula diriro, falyaqul, waxaa tidhaahdaa: innii saa'imun, anigu waan soomana. Maratayn, laba jeer baa odhanaysaa: innii saa'imun, innii saa'imun, anigu waa soomana, anigu waa soomana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam naftiisa ayuu ku dhaaranaya. Wuxuu tilmaamay: waladii nafsii Muxamedan biyadihi, kii waxaan ku dhaaranay naftii waxa weeye Nebi Maxamed kee naftiisu gacantiisa ku jirtay, la khuluufu famu saa'im, walaalka soomanow afkaaga waxa weeye khuluufta ruuxa muslimkaa ee sooman afkiisa waxa weeye waxyaabaha waxa weeye bisha Ramadaan waxa weeye isagu uu dhibsanay laga dareemayo, Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Adyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi lmiski, waxay uga udgoon badan tahay maalinta qiyaame waxa weeye miskiga, miskiga ayay uga udgoon badan tahay maalinta qiyaame, waxa weeye ayay uga udgoon badan tahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu tilmaamaya ruuxii soomanaa laba farxadood buu leeyahay. Markuu soomanaa soontiisii u ilaaliyey, amarkii Alle u ilaaliyey, laba jeer buu farxayaa. Yaa idaa afdara farixa bifidrihi, markuu afuro wuu farxayaa, camalkii iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo wanaaggii soo sameeyey wuu ku farxayaa soontiisii. Oo maanta waxa weeye afurna waxa weeye uu soomanaa, afurkii afuray oo ku farxaya. Farxad kale waxa weeye leeyahay, idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, haddii uu rabbigiisa la kulmayana waxa weeye wuu farxaya, wuxuu ku farxayaa soonkiisii iyo Ilaahay ajarkii iyo thawaabkii iyo wanaaggii waxa weeye Allah waxa weeye uu ka siiyey. Waxaa la mida xadiiska waxa weeye la mida, bal fiiri xadiiskan. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ahaaday baaba, albaab baa ahaaday, yuqaalu la dhaho Arrayaan la dhaho, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaa gelaya keliya kuwa sooman, laa yadkhulu minhu axadun kayrahu, cid aan iyaga hayna waxa weeye ma gelayo. Yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun, kuwii soomanaa mee? Fayaquumuuna, way istaagayaan, laa yadkhulu minhu axadan, cid kale geli mayso, kayrahum aan iyaga ahayn. Faidaa dakhaluu, markaay galaan, aqlaqa falam yadkhulu minhu axadan, waa la xidhaya, cid kalena geli mayso. Bal walaal, nimcadaaday Ilaaha ku waafajiyey inaad soonto oo maalmihii aad soo soontay maalmaha kalena waxa weeye ku aadhsan yihiin, waa nimco aad iyo aad u qaalaya, fadli aad iyo aad u weyn. In shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaabaha aadka ay u muhiimka tahay waxa weeye ay tahay waxa weye inaynu tilmaamno maxaa ka mid a? Waxa weeye maadaama waxa weeye darsigaan doonayna darsi duruus laga faa'iidaysto inuu yahay, bima yathbutu shahru Ramadaan, muxuu shahru Ramadaan waxa weeye ku sugnaanaya, qaabkeebuu ruux ugu sugnaanaya? Rasuulku sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: wujuubu siyaami Ramadaan biru'yati alhilaal, aragtidoo bisha la arko ayaa waxa weeye bishii Ramadaan waxa weeye soomkeedii waxa weye markaas keenaysa. Abaa Hureyra ayaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam kusoo warinaya: suumuu liru'yatin wafturuu liru'yatin, fain qumiya calaykum shahru facuduu 30, 30 baa tirsanaysa. Waa sida hadda soonta Ramadaantan aynu ku jirno, waa tabtaa weeye. Yuthbitu shahru Ramadaan biru'yati alhilaal walow min waaxidi cadlin aw ikmaali cadati Shacbaan 30 yowma.
Marka halkan way kala duwan tahayo. Marka waxa weeye dhalashada bisha Rabadaan hal caadil waxa weeye baa marka waxa weeye laga doonaya, laakiin marka waxa weeye bisha waxa weeye Shawaal waxa weeye Shawaal ay dhalanayso, labaa laga doonaya inay markaa ay arkaan, oo markaa laba caadil baa laga doonayaa in waxa weeye ay arkaan. Yuthbitu shahru Ramadaan biru'yati alhilaal walow min waaxidin cadlin aw ikmaali ciddati Shacbaan 30 yowman. Ibn Cumar radi Allahu canhu ayaa rasuulka sal Allah alay wasallam ka soo wariyey: taraa annaasu alhilaal, dadku waxay arkeen bishii. Fa akhbarat rasuul lah sal, rasuulkaa loo sheegay, inii ra'aytu, fasaama wa amara annaasa bisiyaami. Markaasaa rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu amray oo waxa weeye soomkii waxa weeye uu amray in markaa waxa weeye la soomo. Walaal, waxa weeye ila anahu jaalasa asxaab rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam wasa'altum anahum xadathuunii ana rasuul llahi sala Allahu aleyh wasalam qaala: suumuu liru'yati wafturuu liru'yati. Ru'yana ku arka, ru'yana waxa weeye ku sooma. Marka walaalayaal, sidaas ayay waxa weeye waxaa laga doonayaa ruuxa muslimka ee muuminka, waxaa laga doonayaa bishan Rabadaan waa bila aad iyo aad u fadli badan, waa bila aad iyo aad u khayr badan oo ruuxa la doonaya inuu ka faa'iidaysto faa'iidadeeda iyo waxa weeye si taama inuu u qaato. Waayo garan maysa waxa weeye cimrigaaga bishan ma ku gaadhaysa, bisha dambe waxa weeye sanadka dambe cimrigu waxa weeye ma kula gaadhaya. Rabadaan tacaawo ma soomaysaa berrito? Waxa weeye berrito ma soomaysaa? Saa dambe ma ku xigsanaysaa? Intaba waxa weeye waa Allahu aclam weeye. Waxaa markaa laga doonayaa daqiiqadda aad sooman tahay camalkeeda inaad saytay uga faa'iidaysato, xifdiso, ilaaliso, qowlkaaga ilaaliso, kalaamkaaga ilaaliso, carabkaaga aad ilaaliso, lugtaada meesha tallaabada aad u soconaysay, meeshaad aadayso ay tahay meel fadligii iyo digrigii iyo khayrkii iyo wanaaggii waxaweye aad kala kulmaysid. Bishanina waxaweye ay tahay bishii sadaqada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kaana ajwada annaas wa ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Wuxuu ahaa mid aad iyo aad u deeq badan, wuxuu aad ugu sii deeq badnaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan. Malaku Jibriil baa u iman jiray. Malaku Jibriil markuu yimaado waxa weye qur-aanku la daarasayn jiray, waxa weeye waa uu la xalqayn jiray, waxa weeye waa uu la subcin jiray malaku Jibriil calayhi salaam. Marka waxa weeye uu la subciyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xagga waxa weeye deeqsinimada waa waxa weeye min riixi miskri, waxa weeye dabaysha waxa weeye waa uga khayr badnaa xagga waxa weeye degdega khayrka, qiyaamuleylka, akhriska qur-aanka, sadaqada bixinteeda. Waxaasoo dhanna waxaa laga doonayaa ruux kastoo muslima inuu atharkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ilaaliyo. Marka waxyaabaha kuu kaalmaynaya waxaa ka mid a inaad ducaysato, taad Ilaahu bishan fadligeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahu si, Ilaahu i waafaji, camalkan Ilaahu ii sahlo, ii fududee. Waa camal aad iyo aad waxa weeye u sahlan. Haddii Allah kuu sahlo, kuu fududeeyo, waxaa lagaa doonayaa dalabka qalbigaaga waxa weeye inaad kala timaado, qalbigaaga inaad waxa weeye aad dalabka waxa weeye aad kala timaado. Ilaahay qalbigaaga waxa weeye daalacanaya, ducadana aad la timaado, Ilaahay waxa weeye waa uu ku waafajinaya. Walaalayaal, waxa weeye walaalihii waxa weeye bisha soom Ilaahay camalkaa waxa weeye uu ku sugay, Ilaahay ha ugu mahadiye. Inta waxa weeye soo socotana waxa weeye saasoo kale waxa ugu ducaysteen saxaabadu ridwaanullaahi calayhi salafku. 6da bilood ee soo socotana way beryi jireen. Alle waxay dhihi jireen: Ilaahu bisha Rabadaan balliqnaa Rabadaan, Rabadaan Ilaahuna gaadhsii, way ku ducaysan jireen. 6da bilood ee dhaaftayna waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu 6dii bilood ee Rabadaan ee Rabadaantiina dhaaftay ajarkeedii iyo xasanaadkeedii iyo sawaabkeedii Ilaahu noo siyaad. Biidnillah, insha Allah xalqadeennan waa xalqadeen ugu horreysay, intaas ayaynu insha Allah kusoo gaabsanaynaa. Xalqooyin kale waxa weeye fawaa'id badan waxa weeye ayaa insha Allah inoogu xigta. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.